Abaa Yaziidow, Ilaahay waa kuu ruqseeye, war ruqsaad haysataa. Low sallayta fii beytika, war gurigaaga ma isaga dukatid, saanaadba u taalaa, masaajid ma gaartide. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maru. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, darsigeennan ka mida duruusteenna xiriirka ah oo mawaacidda ah, waxaanu ku soo qaadanaynaa bacdun min axwaali salaf, dadkii salafu saalix hadday yihiin saxaabo iyo taabiciin iyo kayrkoodaba, dadka ay muhiim ay tahay in lagu daydo, dadkaas axwaalahoodii qaar ka mida ayaanu soo qaadanaynaa. Marka haddii aanu dhegaysanno noloshoodii iyo waxyaabihii maaragtay ay Ilaahay ku caabudi jireen iyo cibaadadoodii iyo daacadoodii siday aheeday, waxaa imaanaysa markaasi inaanu wax badan ka faa'iidaysanno ayaa imaanaysa. Saxaabada haddii la yidhaahdo, waxaan soo qabanaynaa saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Alcawaam. Saxaabigaas jaliilka waxaa lagu magacaabi jiray xamaamulmasjida la dhihi jiray. Macnaha waxaa laga wadaa masjidka qooleydiisiyaa laga wadaa. Waa Sifatu Safwa kitaab la yidhaahdo oo Ibnul-Jawzi leeyahay ayaa ka warramaya. Waxaa la dhihi jiray saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Alcawaam oo saxaabi ibnu saxaabi ah, xamaamulmasjidaa la dhihi jiray. Sida masjidka u laasimayo, bahashan qoolaydaahu meeshay barato mar walba waa lagu arkaa, waana iska laasimtaa. Ninka la yidhaahdo Rabiic ibnu Khaytham ayaa wuxuu dhihi jiray asaguna: innii la aanisu bisawti cusfuuri lmasjidi, innii la aanisu bisawri cusfuuri lmasjidi min unsii bizawjatii. Ninkaa la yidhahdo Rabiic ibnu Khaysam isna wuxuu dhihi jiray: waxaan weheshadaa, ayuu dhahay, shimbirta yaryarka ah oo masjidka joogta oo marna aan ka tegaynin sawdkeeda ayaan wehel ka dhigtaa, u dhahay. Waxaan ka wehesho ogahayuu dhahay sawjadayda oon guriga ina ugu tago, la jiro, oon la noolaado, oon u sheekeeyo, oon saas ku weheshado. Waxaan ka weheshi ogahay, ayuu dhahay, cusfuurta oo masaajidka joogta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo masaajidka kaleba. Macnaha wuxuu ka wadaa masjidka inaan laasimo ayaa waxaan ka jeclahay inaan gurigayga, carruurtayda iyo haweenkayga inaan la jiro. Waxaan ka jeclahay, ayuu ka wadaa, inaan masjidka joogo ayaan ka jeclahay. Masjidka muxuu u joogaa? Ilaahay cibaadadiisa u joogaa, Ilaahay daacadiisa u joogaa. Ictikaaf ha noqoto, qiraa'atulqur'aan ha noqoto, wirdi ha noqoto, salaadihii faralkaay ha noqoto, salaadihii sunnaday ha noqoto, wuxuu u joogaa Ilaahay cibaadadiisa u joogaa. Markaasaa waxaa weeye waxa uu heshaayba waxuu ka dhigaba shimbirta yararkaa oo jalow jalowlay haysa oo casaafiirta oo raan yarta la yidhaahdo, shimbirtaasuu maaragtay hau iska weheshanaya. Gurigiisuna meel u muuqata ayuu ku yaalaa. Oo maxaa jooga markaasi? Xaaskiisiyaa jooga, Owlaaddiis yaa jooga. Hadda annaga masjidkii mana laku karo, masjidkii waxaan u xaadirayna ma laha, meelaha khayrka ma laha, meelaan u tegayno. Waxaan tagnaa meel naadiyaala, meela fisqi lagu samayhaayo, meel lagu caweyhaayo, meel mashaakil ou ka socdo. Saas weeye. Marka saan ugu dayanaynaa marka birisa wixii ay markaasi gaareen sayn ku gaaraynaa. Waxaa loo baahan yahay dadka wanaagsan in lagu daydaa la rabaa. Qof adiga hoos kuu ridaaya oo maaragtay martabadaada ay ku dhacayso adduun iyo aakhiraba inaad ka harta weeye. Waxaa lagu daysadaa dadka wanaagsan ayaa lagu daysadaa. Waxa lagu daysado Ilaahay ka bacdi, Ilaahay waa khaaliqiya makhluuq lagu daysado rasuulkeena calayhi salatu salaam ayaa ugu weyn. Allana waa tow dhahay subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinkugu sugan ou dhahay Alla subxana wa taala, isagoo dhaar ku maraya, dayasho wanaagsan. Laakiin waa qofka rajaynaya Alla ambase ka cabsanaya, rajadaas khoofna waa lagu fasiraa. Qof Alla ka baqaaya iyo maalinta qiyaamo ayaa dayasha ugu sugan tahay. Haddaan nabiga calayhi salaatu salaam aanu ku daya weyno, waxaanan ka baqaynin aakhiradii ayaanan ka baqaynin, Alla subxaanahu wa tacaala ayaanan ka baqaynin. Marka waxa weeye dadka ayagu nabiga calayhi salaatu salaam ku daysaday inaan annaguna ku daysana ayaa loo baahan yahay. Ninkaa la yidhaahdo Rabiic ibnu Khaysam cudur ayaa ku dhacay oo dhabarka ayaa cudur ka galay. Markaasaa waxaa weeye dhabarkiisu waa dhacay. Markuu saas noqday waxaa jiri jirta markaa yuhaadaa bayna rajulayni ilaa masjidi qowmihi. Laba nin ayaa garbaha ina ka qabata ayaa masjidka qoomkiisa ayaa u hoggaami jireen, masjidkaasuu aadaayey. Markii horena waa ninka maaragtay ahay sidaas ahay. Cabdullaahi ibnu Zubayr oo saxaabi jaliila isagana waxaa la dhihi jiray xamaamulmasjidaa la dhihi jiray. Dadkaasi saasay cibaadada ugu dadaalayeen, maxaa yeelay biri qiyaamo ayaa waxaa weeye qiyaamadii ayaa beyna caynayhima aheeday, indhaha halkaasay qiyaamadu u joogtay. Neefta markay maaragtay gadaal u celiyaan inay soo celi karaan ma u malayhaynin. Sidaasay maaragtay aakhirada uga fikiraayeen. Cabdullaahi ibnu Mascuud saxaabiga la yidhaaho jaliilkaah wuxuu ahaay inuu leeyahay dadka asxaabtiisa nin ka mid ahay masalanba: yaa Abaa Yaziid, qad rakhasa allaahu laka low sallayta fii beytika. Waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa rag asxaabtiisa waxaa weeye masjidka ayuu ku mintidayaa, cibaadadii uu ku mintidayaa. Waqtigii markaasi waxaa weeye ou ahay xaalatulxaalka uu ahay. Markaasay waxay dhaheen Abaa Yaziid waa kuniyadiise, Abaa Yaziidow, Ilaahay waa kuu ruqseeye, war ruqsaad haysataa, low sallayta fii beytika, war gurigaaga ma isaga dukatid, saanaadba u taalaa, masaajid ma gaartide. Asaguna wuxuu dhahayey marka wuxuu dhahayey innahu kamaa taquuluuna u dhah, sidaa idinku sheegaysiin waa tahay oo ruqsadii waa haystaa inaan gurigayga ku dukado, tabarna ma haayo, walaakinii samictuhu yunaadii xaya cala asalaah. Hase yeeshee waxaan maqlow dhahay mu'adinkiyaan maqlaaya oo dhahaya xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, salaad u kaalaya, liibaan u kaalaya, aa dhegteeda ku soo dhacaysow dhahay. Faman samica minkum xaya cala asalaah falyujibhu walow zaxfan walow xabwanow dhah. Qofka adinka idinka mida oo maqla xaya cala alfalaax ha ajiibo ayuu dhahay, walow zaxfan isagoo dabada birida ku garguuranaayo oo barida ku socdaba Allah ka dhigo, oo barida ku socdaba Allah ka dhigo, walow xabwan isagoo garguuranaya Allah ka dhigow dhahay. Ee mar haddii lagu yidhi taasaa jirtow dhahay oo waxaan maqlaa u dhahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax ayaan maqlaa, marka meel aan jooga male, waa inaan waa ajiib ah u dhahay, taasaan ajiibah u dhahay. Marka balka war hadde markaas raggaas maaragtay ajilada ah.
Weliba aad iyo aad waxay ugu dadaali jireen salaada oo fajarka, salaatu subx. Ilaa nabigaa dhahay calayhi salatu wasalaam: "Man sala alcishaaa fii jamaacatin fakaannamaa qaama nisfa leyli," u dhahay, xadiis saxiixa nabigu. Waxa weeye waxau dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam: qofkii cishaha jamaaca ku dukada waxay ka dhigan tahay asoo habeenka nuskiisoo dhan dukanaaye, habeenka nuskiis dukanaaye, jamaacadaasoo ku dukaday ayuu intaas ku helayaa. Waman salla subxa fii jamaacatin fakaannamaa qaama leyla kullahu. Qofkii waxa weeye subaxa jamaaca ku dukadane waxay ka dhigan tahay habeenkaasoo dhan isagoo salaatuleyl u taagnaay. Marka sidaas ayaa waxaa weeye fursaddaasaysa iska luminayn, xataa hadday salaadihii jamaacada ku dukadaanne habeenkii hadde maaragtay ma soo ma hurdaynin, ma hurdaynin. Fiiri, waxaa weeye saxaabiga jaliilka oo la yidhaha Alxaaris ibnu Xasaan, habeen habeennada ka mid ah ayuu haween guursadaa la yidhi. Xaaris habeen habeennada ka mid ah ayuu guursaday. Waxaa soo xaadira markaas, faxadara salaata alfajri maca aljamaacati, isagoo aroosa oo xalay naag loo keenay, salaaddii subaxa waa soo xaadira jamaacada. Dadkii waa marka fiirfiirina, waxaa leeyahay hadda waana jirtaa hadda waxyaabaha hadda salaada loogaga joogaayo, arooskaa ka mid a, ninku hadduu todobada iyo ku jiro iyo waa loo ruqseeyey jumcada iyo jamaacada inuu maaragtay ka tagaa loo ruqseeyey. Maxaa yeele zawdaji waxay u baahan tahay wax la yidhahdo mu'aanasay u baahan tahay. Saas ayadoy tahay ayuu waxa weeye salaadii subaxa ayuu soo xaadiray xalay idoo haween loo keenay. Wuxuu wariyey imaamka la yidhaha Imaamu Dabaraani oo ka wariyey Cambasata Ibnu Lashar, wuxuu ka wariyey: tasawaja Alxaaris ibnu Xasaan wa kaana lahu suxbatun. Waxaa weeye waa guursaday asagoo suxbo ay u sugnaatay. Markaasaa waxaa la yidhi: "Atakhruju wa inamaa buniyat biahlika fii haadihi leylati?" Waxaa la yidhi: "Riyahu ma baxaysaa oo masaajidka ma aadaysaa ayadoo maanta haweentii laguu dhisay oo guriga laguu soo geliyey?" Markaasuu wuxuu dhahay: "Wallaahi ina imra'atan tamnacunii min salaati alghadaati," wuri, "fii jamcin la imra'atu saw-in," ou dhah. De waxaa la ogaayay salaad ku dadaalkiisa, ma og tahay? Markii hadalkaas la weydiiyey wuxuu dhahay: "Ilaahan ku dhaartaye, naag ii diidaysa, iga mancinaysa salaada subaxa inaan masjidka aan aado oon jamaaca ku dukado, la imra'atu saw-in, oo naag xun waayu dhahay. Taas miyaaba naag noqonaysa u dhahay. Taas naagtaydi ma ahna u dhahay, mana yeelaayo arrintaase, waxaan ku dhaqaaqayaa inaan maaragtay masaajidka aan tago. Marka nin la dhihi jiray Ibraahiimul Kaynaci oo dadkii dambe ahay, waxaa weeye maaragtay waxau dhahay ninkaasu, ninka la yidhaahdo Xaatimulximlaani la dhihi jiray oo isagana caabidahay oo maaragtay dadkii taabiciinta ahay, wuxuu yidhi maaragtay 40 sano ayuu masaajid imaamka ahay yidhi. Hadalkaas waxaa sheegaya waa maaragtay ninka Ibraahim Kaynaci. Xaatim marka waxaa Xaatimulximlaani 40 sano ayuu masjid imaam ka ahay yidhi. Maa taraka salaatan waaxidatan fii jamaacatin u dhah, hal salaadoodna maaragtay kama tegin u dhahay jamaaca la'aan u dhahay. Walaa sajada lisahwi you dhahay fii jamiici haadihi almudda ilaa sita maraatin u dhahay. Waxa la yidhaha sujuudu sahwina uma dhicin oo sahwi ma gelinow dhahay oo 40 sane ogow sahwi ma gelino ilaa lix mar kaliya eedow dhahay. Waa loo tiriyey 40 sano waa ka waran dadkan maalintii intaasoo jeerow inta ragcadow dukadow sahwiha, ilaa waxaa weeye qalbigaa adduunya ugaga jirtaa oo adduunyadii baa nagu weyn. Markaasaa waxaad arkaysaa sujuudu sahwi loo sii dhacayaad arkaysaa. Waxaas waxaa keenaya markaasi kaflada ayaa keenaysa. Wa kaana laa yadacu lbukaa u dhahay fi salaati mutlaqan, salaad kastana waxaa weeye ooyin kama tegayna u dhahay. Wa qubidat ruuxu wa huwa yusallii. Waxau ka hela marka ninkaa la yidhaahdo Xaatim Alximlaani Ilaahayaa naftiisa qaada markuu dhimanaayey salaadow ku jiray, ama sujuud ha ahaata. Hadda koley rugniga arkaanta meelay ka eed hadda nalooma sheegin, laakiin salaadda isagoo ku jira ayaa Ilaahay ruuxdiisa qaaday. Shahaadadaasoo markaasoo hore u qaata, ka warran, cajaa'ib waaye. Marka waxaa jirta hadda ka hor ninka la yidhahda Thaabit ibnulxajaaj ayaa wuxuu sheegay Cumar binulkhadaab ayaa salaadda u soo baxo dhahay, Sayidina Cumar binulkhadaab. Dadkii baa marka soo qaabilay, maadaama saxaabigaas jaliilka ahoo asxaabadii ajiladaah waaweyneed uu yahay. Mu'adinkii ayuu faray marka ou yidhi aadaan salaadda. Waa istaagay, markaasuu wuxuu dhahay: "Wallaahi laa nantadiru lisalaatina axaddan." Waa istaagay, markaasuu wuxuu dhahay: "Laa nantadiru lisalaatina axaddan," ou dhahay, axadkayna qof lama salaadayna axad lama sugayna u dhahay. Salaaddii markuu dhameeyey dadkii soo qaabilay, markaasuu dhahay: "Maa baalu aqwaamin yatakhalafuuna yatakhalafu bitakhallufihim aakharuuna? Wallaahi laqad hamamtu an ursila ilayhim fayujaa'a acnaaquhum uma yuqaalu ishhadu salaata." Waxaa uu dhahay mu'adinkii markuu salaadii aadaamay oo wakhtigiina uu joogo, dadaa markaasaa maqan. Macnaha dadkii marka maqnaay Sayd Cumar uma aaba yeeline, salaaddii uu markaasou ow galay. Markaasuu dhahay: "Wallaahi laa nantadiru lisalaatina axaddan, salaadayna axad aan la sugayna ma jirtou dhahay. Salaaddii markuu dhammeeyey ayuu dadkii soo qaabilay, markaasuu dhahay: "Dad xaalkoodu muxuu yahay oo salaadda dib uga dhacaaya ee dad kaleentood marka ayaga takhallufkooda ay uga daysanayaan? Wallaahi aan ku dhaartee waxaan hamiyow dhahay oo aan go'aansaday, waxaan isdhahay uri hamiye oo isri amaad yeeshaa inaan dad u diro oo qoorta laga garaacow dhahay, kabacdina la yidhaha ina la tumo, ushhudu salaata la yidhaha, salaadda soo xaadira." Marka waxaa weeye dadkii maaragtay asalafu saalix sidaas ayay waxay u lahaayeen cibaadada iyo daacada Ilaahay wax kasta ugaga weyneeday. Waxaa jira Anas ibnu Maalik, saxaabiga la yidhaah, khaadimkii nabiga, kaana yabkii kulamaa tadakara. Mar allaala markou maaragtay meel la yidhaah Tasatur meel la yidhaahdo dagaal ka dhacay ayaa jiray oo magaalo oo markaasi muslimiintu ay furteen waxyaaba badanaa ka dhacay. Markaasuu markuu xasuusto jihaadkii iyo dhibaatadii iyo xaaladdii waa ooyi jiryaa la yidhi. Waxaa weeye cibaadada iyo khayrka iyo maaragtay dadaalka sida ay maaragtay ay ku ahaayeen asxaabtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaay wax laga sheekay kara maaha. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqooda naqaadsiiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.